Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland soo gaadhay xubno ka tirsan qoyskii Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Ibraahim Macalin Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan iyo Fardowse Jaamac Caamir oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada safarkoodan iyo waxyaabaha uu daarnaa.
Waxaan ka imid waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan usoo kicitimay buug muddadanba ku jiray saxaafadda iyo meel walba laga arkayey oo miidiyaha saarnaa, arrin dhacday oo aada u foolxun oo annaga haddii aan nahay qoys, ani horta waxaan ka mid ahay qoyskii uu ka dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa adeerkay. Marka waxaan u soo baxay arrintaasoo qoys ahaan aada noo taabatay oon aada uga xumaanay, oo runtii wax naxdin leh oo qof bini aadana oo damiir leh haddii uu arko uu yacni aada uga naxayo, arrintaasoo ah sayidka oo loo geystay aflagaado midii ugu xumayd, waa midii ugu dambeysay. Sayidka horta wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, waa nin ka soo jeeda geyiga Somaliland. Somaliland taariikh ayay leedahay, cid kastana taariikh ayay haysataa. Taariikhda Somaliland waxay ka bilaabatay Daraawiish iyo Ina Cabdulle Xasan. Madaxweynaha wuu ku mudan yahay. Waxaan haddana kasii xumahay shaksi la iigu tilmaamay inuu haddana ku jiro dowladda Somaliland. Somaliland oo meeshii taariikhdii Ina Cabdulle Xasan iyo Daraawiishba lagu aruurin lahaa, laguna dhisi lahaa, taaladiina laga taadi lahaa, ee ka mudan tahay meel walba oo taalo laga taagay Somaliland ayaa ka mudan. Waxaan nahay qaybtii ugu horreysay ee raysiyada soo gasha. Meel walbana waa laga soo socdaa, Jigjigaa laga soo socdaa, Kilinka Shanaad baa laga soo socdaa, waxaa laga soo socdaa NFD, adduunka afarta geyso waan soo soconaa.
Aniga waxaan sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa adeerkay. Aniga aabbahay waxaa dhalay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Nuur, sayidkana waxaa dhalay Sheekh Cabdille Sheekh Xasan Nuur. Inantan iyaag fadhida ayadana aabeed waxaa dhalay Caamir Sheekh Xasan Nuur. Marka Caamir Sheekh Xasan Nuur, Sheekh Cabdille Sheekh Xasan Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Nuur dhashoodii baa nahay. Buuggan awal wuxuu igu ahaa maqal, haddana waa isoo gaaray, gacantaana ku hayaa. Waxaana joogaa Hargeysa, waxaana ku jira gabayo lagu been abuurtay Sayid Maxamed uusan ku lahayn hal beydna Allaha ka dhigee. Wafdi kalaa soo socdo badan, wax kalena uma soconno.
Dhanka kalena waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha sharafta leh, horta midda ugu horeysa asaga waxaan u dirayaa, haddii uu buugga ka warhayo ama uu og yahay, in uu war naga siiyo. Haddii uusan ogeen, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa buugga inuu jiro, inuu buuggan muddo 6 sano ka hor la qoray, la sameeyey in lagu daabaco Somaliland Hargeyso, meeshii Somaliland Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu taageeri lahaa waaye, lagu sharfi lahaa waaye.
Annaga muxuu ahaayey, waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne Biixi baa waxaan codsanayaa cadaalad, waayo qofka markuu nool yahay waa isdifaacaa, laakiin maanta wuu naga hooseeya Sayid Maxamed.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.